Waar kalamaanay, guul wadow siyaad aabbihii gaarashada geeyiga yagow.
Waaqlow, makacaankiyaad soo xasuusatay?
Ubow, makalamaan baa guulwadayn bilowday.
War sidee wax u jiraan? Waxaadna xasuusiseen carruurnimadii.
War ma Etoobiya la rabaa 77 inay xasuusato?
War fogumudilankifafaali kan noola fafaanjaygabeeleeri.
Aryaadhaha kale maanay war ma ogaatiin, wax la soo marana ma ogidiin. Allah u naxariistay abwaankii sameeyey heeskaas, Xasan Xaaji Maxamed Xasan Guulwade, berigow xijaabtay.
War ilaaheeg naxariisada Xasan Guulwade waliba ka xasuusadee: samadiidow dabin baa ku dhigan lagugu dili doone.
War madayow, waxaad ka tagtay danaystow duukaagu waa daldalaad aan dacwa lahayn.
Warbow, Allah u naxariistay, waxaan kaloo abwaanka ku xasuustaa nacasiyo nin raga markay madax noqdaan baa la kala nacaa markuu lahaa.
War waxaad ka tagtay nabe nooma talin, maskax nooga roon, nacabka ha jabo.
Aryaadhaha, abwaan Xasan Guulwade heesiisu kacaan kaliya ma ahayne, kuwo wadaniyahoo dalka lagu difaaca ayaa jiray oo qaar markii Itoobiya maqlaan ay dib u qaxi jireen. Waxaana ka mid ahay qabri dahare ana iskale qoreexay ana iskale.
War Cabdulla, waxaad ka tagtay geesiyaal hubkaad maanta qaadeen, ku qotomiya, ku qotomiya calanka.
War adinka dhan waxaad ka tagteen hantii wadaagu waa habka barwaaqa noo horseedaye.
War isudna weliba ku tabteena bulhaanka bahaya nuurka bidhaamaya dhawaaqa isu baaqaya.
Aryaadhaha, kulligiin waxaad ka wada tagteen beralaydiyo shaqaalahow isbiirsado barbartaagan sawradooda rayigii ka soo baxa u ballan qaaday ha ha.
War kalamaani, Allah u naxariistay abwaan Xasan Guulwada wuxuu ka mid ahay kaadiriintii xisbigii hanti wadaagga kacanka Soomaaliyeed. Wuxuu kaloo ka soo mid noqday maamulka gobolka Banaadir, isagoo guddoomiye degmo iyo guddoomiye ku-xigeen gobolba soo noqday. Wuxuu kaloo lahaa hal abuurkii dadka lagu waajibiyey qof kasta oo Soomaali ah inuu xafido.
Warbow, Allah u naxariistay, madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf wuxuu sheegay heese badanoo uu nacbaa inay jireen. Hadde waxaana ka mid ahayd dadkaaga dhinac ka raac, yaanad dhumine dhinac ka raac, hooy hooy dhinac ka raac.
War kalamaanay, markii la soo saara raadiyo Muqdishow, samadiidow dabin baa ku dhigin lagugu dili doone, dadkao dhan dhagahay taagi jireen. Waxaana caddaa jirta maalintaas rag waaweyn in la tooganayo, kuwaasoo lagu eedaynayo kacaandiid iyo dibisocod iyo dabadhilif.
War haddaba xabsiga dhexe marka khawaarij la tooga rabo heestaas waa laga shidaa.
Aryaadhaha, Allah u naxariista abwaan Xasan Guulwada waa soo halgamayey dumarkow ka tegayo daa'imada carruurta dadka iyo dalkaba samee, Allahayow ka deeqsi, Allahayow ka deeqsi.
Waar kalamaanay, war ma haysaano, weli kacaankii bay nagaga dhegsan tahaye. Somaliland doorasha u diyaargarowday, cadowgeedana way ka guulaysanaysaa. Xusbiyadii tartamayeena waxaa laga saxeexay inay doorashada wax akhlaaq xumo aanay soo dhex gelin karin, wax dadka isku dirayeena aan lagu ololayn karin. Guddigii anshaxa iyo guddigii doorashadana way ka saxeexeen. Dee xusbigii lagu arkana ganaax buu la kulmayaa baa la yidhi. Aakhirkana waxaa iman doonta xusbiyada qaarkood in tartanka laga reebo. Dee wallaweynay, idinkaa isku maqanee Somaliland dhaqaaqday.
Warwaaqlo, warmahayside, golaha wakiiladu waa kuwii maxkamadda sare dacwad geeyey, waana kuwii dhaheen jawaab ha laga bixiyo sababta uu Maxamed Abiib uu xihan yahay. Hadda markii la waayey meel laga maro, waa la soo daayay xildhibaan Maxamed Abiib. Maantana waa xor oo bannaankuu taagan yahay. Xisbiga Waddani oo ayaantan kacsanuuna u ololaynayaa.
Ubow, xasanadu xabsiga la galay xaal ma laga bixiyey?
War haddaad aragtaa la yidhi musharax la xidhay ama mucaarad la xabadeeyey, guushaa qarka u saaranaa la yidhi.
War madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa hadda intaa mar labaad la dooran saddex maraa la xabadeeyey.
War kalamaanay, walaagisan fadaasan ninka sheegdana Cabdiraxmaan Cabdishakuur bilihiri waana la xabadeey, walna mahaayata.
War madayow, Allah kaa cafiye, xildhibaanuu ku helay.
War Raila Odingaba intuu dhibaato marayey waxba kuma helin ilaa hadda.
Hadda Cabdikuusow lama xabadaynkaas.
Warbow, Donald Trump laba jeer buu toogashay badbaado, xitaa dhegtaa la dalooliyey.
Waar kalamaanay, bilaash baa la digdig leedihiine. Igawalle Muuse nin sidaa ku tegaya maaha.
Warwaaqlow, maxaad kalamaan ka rabtaa xidigaha geeskaa ku shidaye?
Wardalaba Farnaan Mursal Muuseba wuxuu yidhi la xisaabtan waa xeere, ha xidhxidhin fanaaniinta, xidigaha ha raacdaynin, ka jawaab xujada heesta.
Malihin cadow xamaari kaa daaran miyuu xoojinayey?
Aryaadhaha kalemaanay.
War ma haysiina madaxweynaha Masar Cabdifitaax Casiisi?
Ma la afgembi?
Eerboorka hataa ka degi yeertay.
Haa, Ardisa wuu ka degay miya?
Israa'iil miyuu xidhiidhka u jaray?
Waar macallimiintii Somaliland laga musaafuriyey miyuu qaabilay?
War qorigii la dhihi jiray Alxakiim Xayaatu Somaal Mowtu Xabash ayaan Soomaaliya siinaynaa miyuu yidhi?
Warkaasi waxba ma galo, lix xabadood buu qaadaa, markii xabadi ka dhacdaba waa la akoon garaynaya haddana.
War walaasan hubu wiinka dhikaasan koroykiingalado waa leere.
Aryaadhaha, anigu eraastiinna ma aqaane. Madaxweynaha Masar asoo ciidan tababar u soo xiraaya ou la hadlo wuxuu yidhi: ununku Soomaaliya amnigeeraan ka qayb qaadahaynaa, khilaafka ununkaya Itoobiya noo dhexaysana ma qusayso waxaan Soomaaliya u tegayno. Muga dadka buuqa wadoo sida kale wax u fasiraaya waa fidna abuurow yidhi, ununku inaan Itoobiya la dirirno Soomaaliya u tegi mayno.
Jidkii reer Falastiin badarkii biyolinka jeeylahay furayhe.
War Alsiisi hadda ka hor arrinta Falastiin markii wax laga weydiiyey wuxuu yidhi dunida islaamka oo dhan bay u taallaa, Masar keliya in lagu eedeeyana maahan, waa arrin caalami ah.
Dee waa yahay wallaweynay, Falastiin oo daris leh hadduu waxba u tari waayey, muxuu Geeska Afrika iyo Somaliland ka soo doonaya?
War Waaqlow, adiga shimbirtii buubtaaba maaday kuu socotaa.
Soo dowlad ma ihi, adeer.
Warbowa kalmaanay, war ma haysaanine. Israa'iil waa tii maalmahan Lubnaan duqaynaysay, hogaamiye Xisbullah iyo hogaamiyaal kaloo badan waa tii dishay. Xalana Yaman bay u duqeeyeen si naxariis darra ah.
Oo adiguba Israa'iil aad naxariis ka sugaysay?
Warbowa, warka iga dhex gelina, waxay duqeeyeen dekedda Xudayda iyo garoonka diyaaradaha ee Raas Ciise iyo xarumo kaloo Xuutiyiintu leeyihiin.
Waar Bashiirow, inaad daris la tahay waa ognahaye, ma adigoo Boosaaso joogaad maqashay?
Arbowa, dekedda Xudayda Saylac bay ku beegan tahay.
War calaa kulli xaal, Israa'iil inay waddamada Carabta midba maalin duqayso, carruurta Falastiinna maalin kasta gumaado, waa wax loo yeelyeelay. Haddii aan la iska celinna way sii wadaysaa. Marka waxaan dhihi lahaa karaamadiyo sharaftiyo kalsoonida Allahayow Carabtii ku soo celi, adaa kariimehe. Allahayow, Allahayow ku soo celi.
Waar dalabow, Carabtan aad raadinaysaa Jamaal Cabdinaasir kamay dambayn.
Alcarab zamaana la yidhi zamaan.
Warbowa, Carabta maanta jidhaa kuwii diintu sheegto geedsiyaasha ahaa ma ahan.
Waar Carabta maanta joogta waa cinda fuluus.
War Carabta maanta joogtaa waxay noqdeen maa yacrif ikhwa.
War arabta geega roogda iliislika ariga uliislika tumay asiir waraabawma akli kala male khalaas.
Aryaadhaha, Itoobiyadan xune noo fakfakahaysa Carabaa gadaal ka wadaa la leeyahay.
War haddayba annaga Itoobiya nagala safteen, ma Falastiina hiilka sugaysa?
Arbow kalmaanay, war ma haysaaniine. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo maalmahan dad lahaayeen waa xanuunsan yaho, waa tacbaan, eerboorka Jibuuti buu ka soo degey isagoo laafiyaano hayo si xaya u socda. Waxaana ka muuqata inuu jawaabahayo qolada ayaantan social media beenta ku faafinahayey.
Waar wallaweynay, Allaha naga cafiyo, dad badan baan been u sheegaye.
Aryaadhaha, Samigay Cabdulla u jawaabaya dadka beenta caadaystay wuxuu yidhi: how ma fiicna isfaaduulisya faraha iska dabafiiq, ma fiicna isfaaduulisya faraha iska dabafiiq.
War Cabdulla ma wuxuu diidan yahay makri baan falkinayahay faatixada ii mara?
Kalamaanay, war ma haysiine. Kismaayo waxaa dig ka soo yidhi madaxweyne Asayid Axmed Madoobe oo aad u madayso waa aagii Raaskambooni inuu joogo. Dadkuna waxay u fahmeen odagu meel uma socdo inuu leeyahay.
Warbowa, markaan anigu Axmed Madoobe arkay waxaa ii soo baxday isbeddeldoonkii inuu isagu isbeddelaye. Gadhka kan caddayste jidka dhinac maraaye dhibka diidaya iyo kan dhammaade dhagaxaysa saare dhoobada Qasa hadday wada dhasheen.